Kulankan oo looga hadlayay nabadda gobolka Mudug ay soo qabanqaabiyeen culimada gobolka Mudug ayaa ka dhacay xarunta macadka diiniga ee Al Ikhlaas ee ku yaala magaalada Gaalkacyo. Munaasabadan oo hadmi si heersaraa loo soo maamuusay ayaa waxaa kasoo qayb galay waxgaradka, salaadiin, siyaasiyiin, culimowdiin iyo marti sharaf kale oo munaasabadda ku casuumnaa. Kulankan ayaa baaq loogu diray dadka walaalaha ee mararka qaar ku dagaalama qeybo ka mid ah gobolada Mudug iyo Galguduud ee isku dagaalama arrimo qabiil, waxayna ugu baaqeen in ay ka qayb qaataan kaliya dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee ka socda qeybo ka mid ah gobolka. Sidoo kale kulanka ayaa loogu duceeyey dadka reer Falastiin ee dagaalka kula jira Yuhuudda, iyagoo culimmadu si weyn isu garab istaageen qadiyadda reer Falastiin. Ugu horreyn kulanka waxaa ka hadlay heerarkiisa iyo sidoo kale ujeedooyinkii laga lahaa guddoomiyaha culimada Galmudug, Sheekh Muxuudiin Yuusuf Barre.
Jalsadan waa jalso culamaauddiinku ay qabteen fadhigan, odayaasha deegaanka in badanoo ka midina ay kasoo qayb galeen. Waxaa hormuud u ahaa fadhigan Macalin Aadan Maxamed Jimcaale iyo Khaliif Ciise oo deegaankan iyo xaruntan aan joogno ku agaasinkeeda iska lahaa. Culummada hadda goobjoogga ah waxaa ka mid a Sheekh Cumar Awowe oo asna meesha fadhiyo aan istaagin. Rag badan baa fadhiyo, Macalin Cismaan Sheekh Maxamed Ciise iyo Macalin Faarax iyo Macalin Nuuriye iyo Sheekh Cabdiraxmaan iyo rag badan baa fadhiya, akhyaara culummo waaweyn ah. Sheekh Axmed Sheekh Yuusuf oo asna odayaasha iyo hormuudka culummadana ah, jalsadana wax ku lahaana wuu maqan yahay. Muhiimadeeduna waxay ahayd Ilaahay subxaana wa tacaala in la baryo dhibaatooyinka iyo culayska jira dhan walba Ilaahay muslimiinta inuu ka qaado, oo ay ugu muhiimsan tahay dhibaatada Falastiin ay Yuhuudda ku hayso, ay hormuud u tahay in Ilaahay loo baryo. Kolley haddaana maanta wax kala awoodin inaanu u tagno oo aanu kala qayb qaadanno dagaalka iyo jihaadka ay ku jiraan, inaanu hanti geyno haddaana awoodin, ducada iyadoo si fardi fardiya loo duceeyo, qof kastaa marka gaarkiisa Ilaahay uu baryayo uu u duceeyo, haddana duco jamaaciya in laysugu yimaado iyo dhibaatooyinka kale ee deegaanada Soomaalida ka jira Ilaahay inuu wanaag noogu bedelo, cid alla ciddii muslimiinta dhib ku haysa meelay joogaanba Ilaahay ka qabto. Waxaa kaloo intaa weheliyey colaadda dhinacan ka jirta qoraxdhac ee beelaha walaalaha ah ee Leelkase iyo Sacad si gaara u saamaysay oo fitnada ah, inay culummada iyo odayaashu, kolley odayaashu way hadleen, haddana way hadli doonaan, in culummadu codkooda ay ku biiriyaan oo dadka walaalaha ah ee dhalyada iyo deegaanka iyo diintu ay ka dhaxayso inay ugu baaqaan fitnadaas nabad in lagu bedelo, wanaag iyo islaax in lagaga shaqeeyo. Culummada gobolka degan qaybahooda kala duwanna waxaan ugu baaqaynaa inay u istaagaan sida arrintaa wax looga qaban lahaa. Waxaa dhici kardha inay jiraan dad badan oo beelaha waaba jiraane ee deegaanka ah arrintaa iyagu aan lug ku lahayn, laakiin fidnadaas hadday ballaarato saameynteeda ay yeelanayso oo culays ay ku soo celinayso deegaanka dhan. Dadka walaalaha ah oo labadaa beelood oo walaalaha ah dariska la'ana sidoo kale waxaan leenahay arrintaa ha u istaageen, gacmaha ha la qabto, fidnadaasna ha laga hortago. Labada qoysna si gaara waxaan u leenahay Ilaahay ka baqa, dhibaato iyo fidno waxaa idinkugu filan intaad hore usoo marteen 30 sano muddo ka badan baan u malaynayaa halkaas inay xabadi ka socotay. Waa la iiga aqoon badan yahay xogta deegaanadaas, laakiin waan qiyaasayaa dowladdii Soomaaliyeed ee Maxamed Siyaad Barre oo hogaaminayay baa jirtay marka halkaa xabaddu ka bilaabatay. Wiilashii dhashay maanta odayaal reerala wey, caruurtoodu waxaa dhici karta inay caruur leeyihiin. Inaa intaa fidnada sii daba joogtaanna waxaan isleeyahay waa maangaabnimo, ayadoo culummadii ay idi dhex joogaan oo diin la'aani ayna idi hayn oo aqoon darra aysan idi hayn. Waxaan kaloo rabaa inaan si gaara ula hadlo dadka labadaa beelood ka dhashay ee maamulada ay ka tirsan yihiin labada beelood iyo dowladda sare ee Soomaaliyaba ka tirsan ee ama wasiira leh ama xildhibaana leh. Aniga ma garanayo ilaa hadda waxay ugu soo bixi laayihiin meelahay joogaan inay ka hadlaan. Waa ximin ka mid ah Yacni xibnihii ama tillaabooyinkii laga rabay, laakiin dadkii inay dhex yimaadaan oo naftooda iyo maalkooda inta la dhex yimaadaan, waxa meeshaa ka dhacay ee fidnada ah ay gacmaha qabtaan, qolo walbaa qolada xigtada oo ay hor istaagaan, ayaguna caqligooda iyo maalkooda inta adeegsadaan, wax lagu bixin lahaa ee maanta ay xoolo ku bixin lahaayeen oo ka khayr badan aniga ma garanayo. Haddii maantay loolan siyaasadeed u yimaado, beelaha ragga ka dhashay markay siyaasadda u tartamayaan xoolaha ay ku bixiyaan waa la ogyahay, malaayiin dollar baa lagu bixiyaa. Maantay waxaan leeyahay halkaa u soo jeediya hantidiinna, maalkiinna iyo maskaxdiinna iyo muruqiinna halkaa u soo jeediya. Waxa halkaa ku dhimanaya waa wiilashiinnii, waa walaalihiinnii. Dagaal aad u foolxun oo weliba deegaanka waxaa ka jira horey aan loo aqoon. Ilmaha lama dili jirin, haweenka lama dili jirin, ayadoo beeluhu dagaalsan yihiin baa xoolaha ilmaha iyo haweenku isku dhex ilaashan jireen. Hadda layskuma dhex ilaashan karo. Gabdhihii baa lagu xadgudbay, ilmihii baa lagu xadgudbay. Wax baaqi anu ma garanayo, wax dhiman ee halkaa maanta laga samayn lahaa anugu ma garanayo. Cid la daynayo iyo cid la baaqi yeelayaa ma jirto. Dadka u dhashay labadaa beelood ee ahlul xalli walcaqdiga ah ee dadkaa waxna u fura waxna u xira, waxaan kula talinayaa fidnadu maantay meesha ay joogto ha laga qabto. Haddaan laga qabanna meelaan laga qaban karin bay gaari doontaa. Waan odhan lahaa runtii culummada inay codkeena ay badiyaan, odayaashuna ayaguna kelimadooda, maadaama hadda goobta ay ka soo qayb galeen horena ay u jeediyeen kelimadooda, inay iyaguna kelimada raaciyaan. Intaasaan rabaa anuu warkayga inaan ku soo koobo. Ducadii la ducayn lahayna waa la duceeyey, munaasabaduna sidaas bay ahayd. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Qaar ka mid ah culimmadii, salaadiintii, siyaasiyiintii, odayaashii dhaqanka ka qaybgalay shirka ayaa iyaguna si wada jira u bogaadiyey shirka ku saabsan nabadda gobolka Mudug.
Muhiimadda ugu kulana waxaa weeye, ma taqaannaa, culummadu waa kulan culummadu meeshaan ay ku kulantay oo baaq ah iyo wacdi aan ugu baaqayno dadka walaalaha ah oo muslimiinta ah oo deegaankan degan Mudug iyo Galgaduud oo colaadu ka dhammaan la'dahay, dhankan xagga Geeldogob xaggiisa ama dhanka xagga Galinsoor iyo meeshaas la yidhaaho ee Dhabad. Waxaan ugu baaqaynaa wacdi naseexo in Ilaahay ay u laabtaan, walaalnimadoodii ay u laabtaan, shaydaanka iyo ibliiska ay ka haraan, heshiis iyo maslaxad ay ku beddelaan cadaawadda iyo colaadda ay ku jiraan iyo dulmiga ay ku jiraan. Saasaan ugu baaqaynaa uguna ducaynaynaa. Wixii fartooma waa u ducaynaynaa oo islaaxaas. Kolleyba dadku waa dad qaybo, waa laba qaybood oo dadna waa dad fiican, dadna waa dadka ahlufasaadka ah oo qoryaha wata oo qaarkood wax dilahayo. Inta marka ahlu caqliga, culummada, ahludiinka waajib baa saaran islaaxaas inay u kacaan, inay islaaxa u kacaan baa la rabaa. Marka dadkii yeela naseexada aqbala waa u ducaynaynaa Ilaahay inuu ajir iyo khayr siiyo, Ilaahayna uu xifdiyo. Qofkii diidana kii hanuun u qadaran yahayna Allah soo hanuuniyo, kaa hanuun u qadarnayna Ilaahay ummadda shartooda ka kaafiyo. Marka wacdigiina hadda culamo badan baa iga dambaysa iyo baaqiiba, intaasaan ku soo gebagabayna.
Meeshaan isku imaadkan khiyaartii hore intay sheegtay baan annagu la qabnaa. Kelimaduna waa isku kelimo. Ilaahay cabsidiisii waana fareen, waana la duceeyey. Muslimiintii dhammayd iyo dadkii haatan wax odhanayaana waxna waa hadleen, waxna waa dambeeyaan. Intaas waxaan annagu ku kobaynaa dadka muslimiinta oo walaalaha oo degaankan wada jooga. Waxaan leenahay ayaga ahaan waxaan leenahay ha joojiyeen waxa ay wadaan iyo colaadda iyo dhibaatada. Dhibaato iyo colaad wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho, awal baa hore loo oran jiray. Waxaan leenahay taas wax natiijo ah oo ka dhalanaya lama arkay, ha la joojiyo. Dadka kaloo degaanka muslimiinta hadday haatan maamul yihiin iyo hadday cuqaal kale yihiin, ha la dhex galo waxaas, ha laga daba, ha laga hor tago, hana la joojiyo. Dad badanoo khiyaaro odayaalihiina waa joogaan, waana hadli doonaan. Sidaasaan la wada qabnaa kulligaya. Ninkii wax garanhayo islaami saasuu qabaa.
Baaraka Allahu fiikum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa marka koowaad inaan Alla subxaana wa tacaala u mahad celiyo culummada soo qalqaalisay xafladdan weyn ee Alla lagu baryahayo, baaqa nabadeedna lagu jeedinayana waa mahadsan yihiin baan leeyahay. Waxaan rabaa marka koowaad inaan baaq nabadeed oo dheer inaan kor u jeedino, annagoo culummadii kala soo qayb galnay ee codka odayaasha aan ku hadlahayo, walaalaha aan dariska nahay ee reer Leelkase ee dhibaatadu dhacday, inaannu nabad lagu bedelo dhibkii horoo dhacay. Horeyna odayaashu waa u baaqeen, mar labaadna culummadan kala qayb galnay. Walaalayaalow, nabad, nabad, nabaday baan leenahay. Soomaaliya maanta hal cadow bay leedahay. Madaxweynaha Soomaaliya hore ugu baaqay, waa khawaarij buy. Colka Soomaaliya maanta waa khawaarij. Ehelka kaleeto isku dhimanahayaa waa dembi, waa dhibaato, waa walaal la'aan, waa ehel la'aan, waa wax dhib akhriya adduunba nagu ah. Waxaan shallayta iyo qoomayn ka qabnaa ehelkii hore oo isku dhintay ee kolley qadartu ahaatay, ma soo celin karno. Waa inaan hor istaagnaa inaanu walaal kale isku dhiman, aysan naga khasaarin, wiilashu ku wada dhintaan dagaalka khawaarijta. Ayadaa sharcigu baneeyey, ayadaa maanta loo baahan yahay inaannu halkaas wiilashu ay nooga wada dhintaan, ku soo wada shahiidaan, aan ku bedelanno meesha iyada arigu daaqahay inay iyagu isku dhintaan, aakhiradoodana seegaan, adduunkiina seegaan. Walaalayaalow, nabaddaasaan ku baaqaynaa, nabaddaasaan ku baaqaynaa. Culummada reer Leelkase, cuquusha reer Leelkase, dhallinyarada, ciidamada, dhammaan ehelka muslimiinta dhammaanteed waxaan ku baaqaynaa nabad. Sidoo kale nabadda u jeediya, nala soo dhoweeya, dhexqabateeya. Ilaa wa ilaa waa waxaan codsanaynaa in nabaddaas loo soo fadhiisto. Dhammaantiin waan idin salaamaynaa, ehelkoo dhammaantiis, muslimiinta dhammaanteedna khayr buuxa Allah siiyo. Meeshaan Ilaahay bariga la baryey muslimkao dhan baa loogu duceeyey. Shar dhammaanta Ilahay inuu ka xijaabo, khayr dhammaanta Ilaahay siiyo. Ayadaas baanu leenahay aamiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan culummada iyo odayaasha dhaqanka iyo bahda saxaafadda iyo xafladan quruxda badan oo culummada ay noo soo abaabuleen iyo Khaliif, dhammaan inta ka soo qayb gasha waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baan ku mahadinaynaa isku kaayo keenay xafladan quruxda badan. Aad ayay waxa weeye bay aniga ii cajabgeliso, aad baan ugu faraxsanahay intaan oo mushaa'iqdii iyo odayaashii iyo bilicdii magaalada oo dhammaanteed maanta meeshaan isugu timid oo nabad iyo inay waxyaalaha jiroo dhan ay ka wada hadlaan ay isaga yimaadeen. Aad baan ugu mahad celinaynaa Ilaahay isugu kaayo keenay. Mahadcelinka bacdeed, labada dhib oo meeshaan laga sheegay, ugu horeyn dhibka Al-Shabaab iyo dhibka Falastiin lagu hayo Yuhuuddu ay ku hayso, Ilaahay labadaas horta hanaga dulqaado. Ilaahay subxaana qaadiraha hanaga dulqaado. Waa wax dalka iyo diinta iyo muslimiintoo dhan dhammaantood qof kasta gurigiisa dhib ugu haya. Marka dhibka ay dalka ku hayaan Ilaahay hanaga dulqaado. Intaasi waa in duco. Sida madaxweynaha qaranka qawaariijta dagaalkeeda u go'aansaday iyo midka Galmudug intaba, Soomaaliya oo dhanna ay marada madaxa ugu xiratay, mushaa'iqdii meel ay joogeenna ay u ridiyeenoo nin walba uu uga dagaal galo uga faltamayana, ayadana waa uga mahad celinayna. Ilaahay ha nooga dulqaadaan leenahay. Yuhuuddu dhibaatada ay Falastiin ku haystana ayagana Ilaahay gacantooda hoos ha u dhigo Yuhuuddaan leenahay. Markaa intaa ku soo gaabiyo baaqa nabadeed, waayahan gobolka Mudug intiisa badan wuxuu ahaa nabad. Dadka reer Galmudug iyo Puntland ee ku wada nool Galmudug qaybteeda Mudug waxay ku wada noolaayeen nabad. Waayahan marka waxaa soo noqnoqday dhinacaas nimanka la yidhaho Weerdhac iyo Xer Weerdhac. Marka ayaantan xaaladooda way roonayd, laakiin nimanka la yidhaaho Leelkase iyo Sacad dhib ayaa ka dhex dhacay. Dhibaatadii ka dhex dhacday waxaan leenahay intii dhimatana Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantana Allah u boogadhayo, dhibkana intiis Allah nooga xayiro. Sacad meel uu joogaba nabad buu diyaar u yahay. Leelkasana waxaan rabnaa nabaddaas inay nala qaataan. Reer Galmudug iyo Puntlandna inay nala qaataan waa rabnaa. Sacad meel uu joogaba, culummo iyo caamo, waxgaradka uu leeyahay iyo ganacsataba, nabad baan diyaar una. Cid kasta oo nagula nool gobolkaas Mudug iyo Galguduud intaba, cid dadka nagula nool Nabad baan kusoo dhaweynaynaa, inaan nabad kula noolaanaan rabnaa. Qof kasta nabad baan diyaar ugu nahay. Inta nabadda ka shaqaynaysana waxaan rabnaa isku si inaan uga shaqayno. Xilli waxaa jirtay 80% dadku fidnada ay ka shaqaynayeen, oo waxa weeye midka maalka ku bixinaya iyo midka waxa weeye badbaadinaya iyo midka u gurmanaya, iyo waxaan leenahay sidii loogu gurmanayay nabadda aan ugu gurman. Nabadda naas la nuuga leh, adduun iyo aakhira ayadana anfici doonta. Qofka maalkiisa ku bixiya nabaddana wuxuu la mid yahay asagoo masaajid ku dhiso. Maalka aan ku bixinno, maskaxda aan ku bixinno nabadda, waxa weeye ayadaan ku noolaan karnaa, ku dhaqmi karnaa, ku tarmi karnaa, wax ku baran karnaa, ku horumari karnaa. Laakiin colaadda waxaa laga dhaxayaa diin la'aan. Qof muslima oo qof dilay, wuxuu ku dilana aan aqoon, cadaab buu cantoobsanaya. Qof muslim buu dilaya, wuxuu ku dilana ma yaqaano, cadaabtaas ku cantoobsanaya. Kan ugu kaalmeeyey ee qofka fidnada qaba aan gacanta ka qaban, waxaa le walaalkaa gar iyo gardarro u heli. War gar waa la gartay, gardarra waa seeli, wuxuu ku qaldan yahay ka qabo. Waxaa la rabaa qofka walaalka oo muslimka wuxuu ku qaldan yahay ka qabatid. Marka waxaan baaqayga kusoo gaabsanayaa, nabad baan annagu diyaar una odayaasha gobolka Mudug haddaan nahay. Cid kastana nabaddaasaan kusoo dhaweynaynaa. Walaalahan reer reer kastana ayaga waxaan rabnaa inaan si gaar ahaan iyo si guudba inay noola qaataan. Waxaan rabnaa ma odayaasha kale ee reer Puntland ayaguna inay fadhiga ka kacaan, inay nabaddii gobolka Mudug laga wada agleelayay inay sideeda fadhiga uga kacaan baan rabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Culummada jilsadan quruxa badan fadhisa, odayaasha, dhallinyarada, waxgaradka dhammaan, ninkii gogasha dhigay Khalif Ciise Cigaal, Allah barakeeya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan kadib, meeshaan culummada ayaa gogol dhigtay, Sacad iyo intii wehlisa, waxaana u dhigeen gogasha inay dhibaatooyinkaa socda ay dadka u duceeyaan, Ilaahay inuu ka joojiyo guud ahaan iyo gaar ahaan. Waa maqlayseen oo Falastiin ayay ka bilaabeen, Ilaahay inuu badbaadiyo oo guuleeyo oo Yuhuudda Ilaahay guuldarro ku rabo. Arrintaasay ka bilaabeen. Waxay ku xejiyeen, waa maqlayseen, deegaamada dhibku ka jiro ee gobolka Mudug iyo Galgaduud, ay u horeyso Galdogob iyo Saxqurun iyo ilaa Laanwaale iyo aagaas ayaantaa wax ka jireen, gaar ahaan labada beelood Leelkasiya Sacad. Waa la socotaan, annagu odayaasha dhaqanka iyo ismada horey baan u jeedinay baaq nabdeed iyo walaalahan inay gogol dhig ay usoo fadhiistaan. Haddana mar labaad hadday culammadii dhigtay nooguna yeereen gogasha, mar labaad baan u baaqaynaa. Ayagana waa rajaynaynaa culummada iyo odayaasha dhammaan isxakamayn iyo dadaal iyo inay ku baaqaan ayaguna ayaan ka sugaynaa, kaan rajaynaynaa dhowaan laskuguna imaan doono gogol nabdeed iyo wanaag iyo khayr iyo wixii dadka ka dhexeeyey. Sidii maanta dhibood baan u sheegay, labadan beelood gobolka Mudug ayagaa nabaddiisa salka u dhigay oo bilaabay, kabacdiina dhinac kasta waa laga dhammaystiray. Markii gobolka Mudug la yidhaahdo, Galgaduud arrinta ka jirta oo sida Saaxo iyo aagaas Wagardhac iyo Sacad iyo Saleemaan, labadaba runtii waa ugu baaqaynaa saddexduba inay arrintaas joojiyaan oo qaataan wanaagga walaalnimada. Hal dowlad baa maaragtay ay wada leeyihiin, waa Galmudug, ilaa wax yaro oo maaragtay ka mida maahane, iyo dhinacaas Etoobiya kilirka markii maaragtay dad ka mid ah. Marka dhammaan waa dad walaala wada dhashay. Waxaan rajaynaynaa in uguna baaqaynaa kana codsanaynaa inay maanta wixii ka dambeeya albaabkaas la xiro, albaab nabdeed. Culummada waxaan rabnaa, odayaasha dhaqanka oo goosha dhigahaya nabadda, inay iyaguna feer socdaan, nabadda ka shaqeeyaan, hadday yihiin kuwa Sacad, hadday yihiin kuwa Leelkase, kuwa Wagardhac, Saleemaan, dhammaan labadaas gobol dadka jooga, kuwa Majeerteen oo hadda isimadii ugu badnaa ay u baxeen maanta Galdogob oo nabaddan ay u baxeen. Dhammaan waxaan rajaynaynaa inaan nabad isugu nimaano ayaanu rajaynaynaa. Ilaahay baa mahad leh.
Aad iyo aad baan culummada ugu mahad celinaynaa. Inay abaabulka sii wadaanna waa rabnaa, inay culummada kale oo qaybaha kale oo dhimanna ay sidoo kale ayaguna ku baaqaan baan rabnaa, inay isku yimaadaan baan rabnaa, in ayagoo midaysan ay dadkana u duceeyaan, dhex galaan, wax allaaliyo sharciga u fiiriyaan, sharciga ku xukumaan. Intaas ayagana ka rajaynaynaa, waana maantayna u istaageen runtii, horena ugu taagnaayeen, laakiin hadda way bilaabeen. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Akhyaartii naga horeysay waxaan oo culimo lahayd oo odayaal lahayd oo suldaan lahayd, intii ay ku hadleen maqsuudka meesha loo fadhiyey intaasaa dhammaysay. Meel aan muxuu ahaa war ku laabnayn, haddaa ku laabato meel cil baad gacanta gelisa. Anigu nin weligay hadla ma ahi. Dhibaatadaas hadda dhacday iyo khayrkaas laysuuyin baa igu hora. Nin meel iska fadhiyay oo ku doqoobay baan ahaa. Waxaan ka hadla, waxaan ayidhayaa wax alla wixii lagu soo hadlay oo khayr ahaa baan la qabaa. Ilaahay idankeeda Allahana noo ahaysiiyo. Culimmadu shayga ahamka ah maanta ka soo istaagtay waxaa ugu horeeya colaadaas dadka wada dhashay oo meelu kala aadhaya aan la arago, jaarka ah oo deriska ah oo Leelkasa iyo Sacad ha noqoto, muxuu wardhac ha noqoto iyo Sacad, nabad Ilaahayna inaan ka barino walaalayaalow, nabadna aan ka shaqayno. Intii hore sheegtay baan la qabnaa, taasna ha la qabsado meel la joogaba. Xoogaa aan hadda ragguna igu ogeyn ee aniga ila qumanaaday baa waxaan ku leexinahayaa, iyadoon xumaan ahayn, reerka la yidhaahdo Majeerteen, khaasatan Cumar Maxamuud, dad waxgala oo hadday waxay damcaan Ilaahay wixii rag ku kaco Rabbina aqbala waa rumaadaani, inay ka miro dhalin karaan. Meesha aan joogno nabadeeda ayagaa sal u ahaa iyo intaan kale oo hadda meesha joogto oo isqabatay. Waxaad ka keeni kadhaan insha Allaahu oo Ilaahayna idinku garab istaagahaya, annakuna aan raalli ka nahay inayna qolana oo eexanayn baan qabnaa. Maanta arrinta jidha waxaa dadku waa iska warqabaa, waa dad wada dhashay. Sida muxuu ahay beledaan soo marnay kulli war sidii looga hadlay, kulli dadka dhani dhibaato taa'ib buu ka yahay, waa laga haray. Fidmo shaydaan iyo wax unan sabanka aakhiru zaman xambaarsan yahay weeye waxa socdaa. Ilma adeerayaalow oo maandhooyano culumoy oo muxuu markaan saas leeyahay waa labada reeroo isqabata maahan. Reerka la yidhaahdo Majeerteen meesha ma wada degan. Cumar Maxamuudow, dad waxgalaatiin, diin iyo dadnimo iyo deeq iyo culummo iyo waxgarad maanta dad inkaga horeeyaa ma jire. Meeshaas wax alla wixii Sacad uu ku qaldan yahay ama uu qabo siyaado ku ah, annaga culummadaha ku tacalluqayne, nabadna sabab u noqda una istaaga, walaalahaya ka keena. Annakuna baaqna waa inkugu dhiibaynaa, odayaalna waa idiin dhiibeen, waana adinkaa maanta arrintaas hadday idinka hoos baxdo, hadde wixii laydinku malaynahayo ama caqli ahaa ama waxgarashaha ama bitiyaha waa idinka guurhayaa, reerkuna waa ba'haya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maantay oo maalin khamiis ah waxaynu joognaa magaalada Gaalkacyo, xaafadda Garsoor, gaar ahaan Macadul Ikhlaas. Macadul Ikhlaas oo soo abaabulay maantay shir looga hadlayay nabadeynta gobolka Mudug. Waxaa shirkan abaabulkiis ka lahaa Macadul Ikhlaas oo ugu horeeya mu'asiskiisa Xaji Khaliif Ciise, mucalimiinta madrasada, mashaa'ikhda gobolka, cuqaasha iyo waxgaradka iyo bulshada qeybada kala duwan. Waxaana shirkan maantay looga hadlaya, hadduu Ilaahay idmo, nabadda gobolka. Macadul Ikhlaas wuxuu u taagan yahay badbaadada bulshada dhan walba, hadday caqiidada tahay, hadday waxbarashada tahay, hadday nabadda gobolka tahay. Maxaa yeelay gobolkan aan joognay ee gobolka Mudug waa la ogyahay colaadaha iyo dhibaatada iyo qaxa soo martay. Haddii colaadi bilaabato ama colaadi dhacdo, nabadi ma jirayso, wax kala gadasha ma jirayso, waxbarasha ma jirayso, deganaansho iyo xasilooni ma jirayaan. Waa ogyihiin dadkii xilligii burburku dhacay wax baran jiray sida loo kala caray, si loo kala haday waa ogyihiin.
Marka waxaan ku baaqaynaa nabad baan ku baaqaynaa gobolka Mudug, khaasatan beelaha Sacad iyo Leelkase ee gobolka wadadega. Waa ogtihiin inta aad isdirirayseen, waa ogtihiin inta wiil insaakiin dhibatay oo markuu god galay qof walba uu la barortay. Ha sabab u noqonina maanta kuwo kale dhintaan, ha u sabab noqonina. Waa ogtihiin inaan deegaan la kala qaadin, inaan dal la kala qaadin. 91-dii meesha lagu diriray ilaa maanta la kala taagan yahay. Dadka ku dhintay haddii la yidhahdaan hala tiriyana cadad xisaab ma leh. Qofka ka faa'iidaya dagaal maantay bulshada ka dhaca ama gobolka ka dhacay waa ganacsato. Dadka hubka ka ganacsada ayaa ka faa'iidaya, cid kale oo ka faa'iidaysa ma jirto. Culumaan ka faa'iideyn, aqoon-yahan baan ka faa'iideyn. Wiilka yarkaa ee dhimanaya ee xabadda ku jira ee markuu xabadda ku dhacdo aqsada u dhimanayaan ka faa'iideyn. Waxaan ku baaqaynaa nabad baan ku baaqaynaa, nabad baan ku baaqaynaa, nabad baan ku baaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله. Culimadii naga horeysay iyo odayaashii naga horeeyey oo baaqa nabadeed soo jeediyey, kuwaas baaqoodii ayaanu sii ayidaynaa. Machadka Machadul Ikhlaas iyo culimadiisa waxay soo jeedinayaan nabad. Walaalayaal, nabaddu ayada unbaa dadka adduunya aakhira anfacaysa. Waxaa waaye dagaalkii intaa la soo waday wax faa'iidaa lagama gaarin. Maalin kastaba khasaaruu buu soo jiidayaa, khasaaro nafeed, mid maal ayuu soo jiidayaa, mid adduunyo iyo mid aakhira ayuu soo jiidayaa. Culimada machadka Ikhlaas iyo odayaashii ka horreysay waxay ku baaqayaan nabad bay ku baaqayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha looga baqo, nabadda ha la ilaaliyo. Adduun iyo aakhira la'aan bay leedahay buu dagaalku leeyahay. Heshiiskuna wuxuu leeyahay adduun iyo aakhira wanaagsan buu leeyahay. Marka insha Allahu tacaala nabaddaasaan ku baaqaynaa.
Maxamed Cabdulaahi CD, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.